Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha arrimaha warbaahinta ee musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, oo si gaara TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV ugula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay labadii munaasabadood ee xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kuwaasi ay si gaara mucaaradka u xuseen. Muniir waxa uu ka hadlay arrinka ah in xildhibaan Laab Saalax uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Muniir Axmed Cigaal oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa shacabweynaha Somaliland iyo bahda Horn Cable TV ba. Sidaad ogeydeen, xafladahaasi waxay ahaayeen xaflado kala gaar ah, iclaankooduna hore ayuu u baxay. Labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID waxa ay diyaariyeen munaasabad weyn oo ay ku xusayaan 18-ka May, oo aan ka qabsoomayn Hargeyso keliya. Waxay ka qabteen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Boormay ka dhacday, Sanaag bay ka dhacday, caasimadda Ceerigaabo, Saaxil bay ka dhacday, Togdheer bay ka dhacday, guddoomiyaha xisbigu joogay. Halkanna xafladdii ugu weyneed baa ka dhacday oo aanu xalay ku qabanay magaalada Hargeysa. Waxay xafladdaasi ahayd xaflad xisbiyada mucaaridka ahi ay hore u shaaciyeen. Buuq badan baa ka yimi runtii, oo markii hore runtii tac badan baa naga galay, laakiin wadahadal ka bacdi ay mas-uuliyiinta sarsare ee labada xisbi iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen, oo dabcan runtii dadkuna ay la wada socdeen, ayaa lagu go'aamiyey in qolo wadaba dhinaceeda ay u xusto. Marka xafladdu halkaasi ka soo aasaasantay, xaflad weyn bay ahayd. Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo caana oo Somaliland ka tirsan oo aan labada xisbiba ka mid ahayn, oo qeybaha kale bulshada ah. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee golaha wakiilada. Waxaa kasoo qayb galay madaxdii sare ee xisbiyada, taageerayaashii xisbiyada, dad badan oo Somaliland runtii farxaddeeda iyo munaasabaddaasi danaynayey, oo runtii sugayey munaasabad furan oo aan ahayn mid heeso keliya oo durbaana ah lagu soo bandhigo, laakiin ay tahay in maxay Somaliland qabsatay, maxay u dhiman, halkay ku socotaa, iyo xuskaba la iswaafajiyo. Markaa munaasabadda halkaasi waa ka soo bilaabantay.
Waa tahay Muniir Axmed Cigaal, waxaa xafladda ka soo qayb galay xildhibaan Laab Saalax oo runtii dabcan dee xisbiga Kulmiye ah. Dadku hadalhayn badan baa arrinkaasi ka dhalatay. Bal ka waran Laab Saalax oo kale iminka mucaaradka kusoo biiray?
Xasan Dhuxul Laab Saalax waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, gobolka Maroodi Jeex, horena uu ahaa abwaan caan ah oo fanaaniintii Xidigaha Geeska muddo soo hogaaminayo, guddoomiye ka ahaa. Xafladda uu nagala soo qayb galay keligii un ma ahayn, waxaa ka soo qayb galay, xisaan sheegay, xildhibaanadii ugu tirada badnaa oo gaadhayay ilaa iyo dhowr iyo 20 xildhibaan oo saddex xisbi qaranba ka tirsan, mucdooda iyo majoritigooduna ay ahaayeen labada xisbi ee mucaaradka xildhibaanadii ka soo baxay. Marka xildhibaan Laabsaalax halkan waan ugu hambalyeynayaa. Shacbi badan oo reer Somaliland ihina runtii way ku bogaadiyeen inuu xafladdaasi oo xaflad qaran iyaduba ahayd uu ka soo muuqdo isagoo xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Marka xisbiga Kulmiye kamuu bixin inta ogaalkee ah, laakiin waa xildhibaan muujiyey fikir xornimo ah, inuu shalay ahaa abwaan qaran, maantana uu yahay xildhibaan qaran. Dee abwaan qaranna hadduu yahay sida abwaaninta qaranka, abwaaniintu runtii turuturooyin badan baa abwaanintiini baryahan dambe ku dhacay, laakiin abwaanintii dee qaranka aynu ku tilmaansan jirnay, Gaariye iyo Hadraawi iyo abwaanintii waaweynaa, abwaanin qaran bay ahaayeen. Hadduu golihii wakiilada galay inuu xildhibaan qaran noqdo.
Waa tahay Muniir Axmed Cigaal, waxaad sheegtay in abwaanadii ay turunturooyin badani ku dhaceen. Bal markaad arrinkaa leedahay, abwaankee baad aada u jeedaa?
Wallahi walaal, abwaan gaara uma jeedo, laakiin dee waxaan haddii ummadi dunto oo dib usoo kabato, runtii wax waliba dhulka ayay galaan. Si dee fanku meel buu taagnaa, abwaannimadeenu meel bay taagnayd, cabirkeedu meel bay taagnayd. Burburkii waddankii Somaliya iska oran jiray ka mid ahayn, imika xorriyaddeena kala soo noqonay, markii uu dhacay wax fara badan baa runtii shafka dhulka ku dhuftay. Taasna qaybtii sugaantii abwaanaduna qayb bay ka ahayn. Halbeeg baa lagu cabiran jiray abwaanku inuu waxa dadka u hadlo, abwaan kelmadda marka uu qaato. Intii dambe waxaa muuqanaysay runtii iyadoo dee dalka dee dal burburay uu yahay oo aanay meel ku tiirsanayn oo duruufahooda ay leeyihiin, in taasi ay keentay in maaragtay halbeegaasi uu meesha ka baxo. Laakiin dee abwaano fara badan oo runtii aada u badanoo, iyadoo aanay fiicnayn dadka magacyadooda la sheego, haddana dee weli halbeegaa lagu sii beegsado. Weersame Xasan Daahir Weersame ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Abees ka mid yahay, oo Cabdillahi Xasan Gare ka mid yahay, baa dee jiro fara badan runtii, iyo abwaano fara badan oo runtii dee iyaguba weli hawshaasi sii haya oo dhalinyaro ah. Marka wuxuun baan ka wadayay un, maadaama Laabsaalax xildhibaan qaran noqday, inuu abwaankii qaran uu ahaana runtii uu xildhibaannimada halkeedii iyadana tii qaran ka dhigo way fiicnayd. Marka taas ma uga jeeda, lakin cid gaaro aan u jeeday ma jirin.
Waa tahay, intaynaan arrinka abwaanada ka bixin, si gaara waxaad baraha bulshada maalmahan adiga wadahadal idiin dhex marayay, weliba si gaara abwaanka Daaha Cabdijaamac Daaha Gaas, bal ka waran arrinkaas?
Walaal, way yara jirtay, laakiin Daha Cabdi Jaamac Daha Gaas saaxiibna waanu nahay, nin aanu isku family nahayna weeye. Arrintaydaasina runtii ma sii weyneyn. Marka Waanu dhammaysanay, wax dhibaato ahina hadda kama jiraan. Halkana waan ka salaamaya dahagaas.
Ugu dambeyntii, Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha warbaahinta ee musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, xalay waxaa qabsoontay munaasabad. Dadka qaar iyo mas-uuliyiintiina xisbiga waxay sheegayseen inay ka daawasho badnayd tii xukuumaddu qabatay. Maxaa sababay arrinkaa, waad odhan kartaa?
Wallaahi walaalo, dee horaan in badan u sheego, gaariyaan kusoo tilmaansanaaye, tuducu lahaaba waxaa ku jirtay dhegtaa diida meeshii xarfuhu dari ku yeeshaan. Halka qaafiyadda sugaantu ka jaban tahay, qofka sugaanta iyo yaqaana ama dhegeystaa wuu diidaa inaanay qaafiyaddaas is haysan. Marka dee laba xafladood baa dhacay, waa run. Xafladii dee xaflad xukuumiya bay ahayd oo weli nidaamkii ay Maxamed Siyaad Barre ka dhaqan ka dhaxalay ee durbaanada iyo demdemta iyo madaxweynaha actionkuu doonayay iyo siduu cidda u jeesanayay iyo cidda ammaanaysa laga jecel yahay ayaa runtii aynu weli ku dhaqanaa. Xafladna xaflad furan oo xora bay ahayd oo wixii dhiman Somaliland ka dhinmay 31-kaa sannadood, maxaa ka dhinmay, maxaa keenay in ictiraafkeenu halkii ay doonaysay, halkii aynu doonaynay inuu gaadho, beesha caalamka ka mid noqono, shaqadiisii miyaa laga gaabiyey? Haddii laga gaabiyey, waxyaabaha hagaasiyey ee dabray maxay ahaayeen? Arrimihii bulshada ee ahayd in 31-kaa sannadood iyo sanadihii dambeba marka intii hore la iska daayo ahayd in bulshada loo qabtay ee caafimaad lahaa. Waad ogtahay caafimaadkeenu waa waxa ugu qaalisan maanta bulshadan. Xisbiga Waddani baan ka tirsanay. Xusaskan la xusayo waa inay su'aalo ka dhashaan 31 sannadood ka bacdi sidii sawirka Somaliland u egyahay, dowladda imanaysa sidaa loola xisaabtamaya, dhaqaalaha ummaddan yar ee soo gala inuu arrimaha bulshada galo, sidee baa loo xaqiijin karaa? Marka arrimahaasaa lagu soo bandhigayey. Taasaa waxay keentay in ay noqoto xaflad furan oo ay dad malaayiin qofi ay daawadaan oo dunida dacaladeeda ka daawadaan, gobollada Somaliland ka daawadaan, ay qariso xafladii ballaaneed ee lacagta badan ku baxday ee dabcan madaxtooyada, oo aan iyadana dee wax dhibaato aanan anagu imika halkan aanan hiiraamaynin, laakiin dee ay ahayd un labada xafladood aanay isku mid ahayn, runtii ay ka muuqaal dheerayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee labada xisbi ee tacabka badan runtii geliyey, hablihii habeen walba runtii dadaalayey, dhowrkii habeeney ugu dambeeyey xafladda la qabanqaabinayey, dadkii xafladdaasi inay bilaato oo qurux badnaato oo nidaam yeelato runtii soo qabanqaabiyey. Marka walaal, xafladdaasi aad bay aniga farxad igu tahay oo dadkii ka shaqaynayaan ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.